الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya oo ajruumiyada sharxayay. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay mansuubaatul asmaa, asmaada kuwooda la nasbiyey, kuwaas ayaan ku dhex jirnay. Si gaara waxaan ugu dhex jirnay shuruudu icmaali laa camala, shuruudu icmaali laa camala ina, ciwaankaasaan ku jirnay. Shuruudu icmaali laa, laa in la camal siiyo shuruudda ay leedahay camala ina. Waxaan soo ogaanay laada isimka markay nasbisanaydo khabarkana godanaydo oo sidii inna u camal falayso, shuruud afar ayay leedahay. Isimkeedu waa inuu nakiro yahay, khabarkeedu waa inuu nakiro yahay, isimka iyo iyadu waa inay isku xigaan oon la kala soocin, waana inaan laadu soo laalaaban oo laba laa aysan iska soo daba laaban. Afartaas shardi ayuu lahaa. Waxaan kaloo soo ogaanay laada isimkeedu saddex u qaybsamaa: inuu noqdo isimkeedu mufrad, inuu noqdo isimkeedu mudaaf, iyo isimkeedu inuu noqdo ashabiih bilmudaaf. Saddexdaas ayuu isimkeedu noqdaa. Taasna waa soo ogaanay, taasna waan soo ogaanay. Waxaa kaloo muhiim ahayoon soo ogaanay waxa loola jeedo waxa weeyaan mufrad baabkan haddii la joogo. Waxaan idhi mufrad inuu noqdo, inuu noqdo mudaaf, inuu noqdo ashabiih bilmudaaf, kii u ekaa waxa weeyaan mudaafka. Marka mufrad baabkan iyo baabka soo socdoo munaadaha ah, waxaan soo ogaanay in loola jeedo maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Mufrad waxaa la idhaha waxaan mudaaf ahayn, mudaafkana aan u ekayn, taas ayaa loo yidhaahdaa. Taasna waa soo ogaanay. Waxaan kaloo soo ogaanay isimka laada hadduu, maadaama saddexu noqon kara ahaan yidhi mufrad, mudaaf, shabiih bilmudaaf, hadduu mufrad noqdo xukunkeeda waa soo ogaanay, oo waxaa lasoo yidhi xukunkiisu waa in lagu bineeyo wixii lagu nasbi jiray. Taasaan soo ogaanay. Oo haddii mathalan markii la nasbinayo fatxa lagu nasbi jiray, sida mufradkii caadiga ahaa, sida jamcu taksiirkii, waxa weeyaan waxaa lagu binaynaa fatxadii. Haddii waxa weeyaan ya lagu nasbi jiray, sida muhanihii, sida jamculmudakaru saalimkii, ismullaah hadduu noqdo waxaa lagu binaynayaa ya-dii. Haddii lagu nasbi jiray kasro, sida jamculmuanasaalim oo kale, jamculsaalim markuu xaalatu nasbe joogo kasraa lagu nasbi jiray, ismullaah hadduu noqdo jamculmu'anathi saalim kasraa lagu binaynaa. Mithaalkeediina waa nagii ugu dambeeyey oo wuxuu yidhi: wa in kaana hadduu noqdo nasbuhu isimka laada xarakadii lagu nasbi jiray bilkasrati kasra hadday noqoto, niyaabatan naa'ibatan xaalay tahay mid ka naa'iba can ilkasrati kasro, wadaalika isimka kasra lagu nasbi jiray fatxa ka naa'iba jamculmu'anathi saalim ayuu ahaaye, buniya waxaa lagu bineena hadduu ismullah noqdo cala alkasrati kasro, naxwu laa saalixaati, gabdho badan oo wan wanaagsan alyowma maanta ma ahaanin. Laa saalixaati kasra weeye, tanwiin ma leh, tanwiin ma leh. Isagaaba kuusoo sheego, matniyaad kusoo ogaatay. Iclam ana laa tansibu nakiraati bikayri tanwiini, ka tanwiinu ma gasho ilaa waa isim mabniye. Laa saalixaati laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina tansibu lisma wa tarfacu lkhabara. Saalixaati ismu laa mabniyun cala alkasri fi maxali nasbin. Alyawma darfu zamaanin mansuubun cala darfiyati zamaniyati wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi, wa darfun mutacaliqun bikhabarin maxduufin wujuuban taqdiiruhu kaainaatun, kaainaatun. Marka laa saalixaati waa isimkeedii, kaainaatu Waa khabarkeedii. Halkaas waxaan uga gudubnay haddii laada isimkeedu noqdo mufrad. Waxaan halkan ka gelaynaa hadduu mudaaf noqdo. Wuxuu yidhi shaarixa: wa ama almudaafu, mudaafkii haddii laada isimkeedii mudaaf noqdo, fa yunsabu, waa la kordhigayaa, bilfatxati, fatxa lagu kordhigayaa, fatxadaasoo addaahirati muuqata, fatxa muuqataa lagu kordhigayaa, oo amase bimaa shay ayaa lagu kordhigayaa naaba ka naa'ib noqdo canhaa fatxada. Haddii isimkii laada uu noqdo isim mudaaf ah, waa mucrab waana mansuuba, waa la nasbin, wixii lagu nasbi jiraana lagu nasbin oo fatxo iyo wixii ka naa'ib ah. Naxwo laa daaliba cilmin, qof cilmi dalbaya, mamquutun ku loo caroodo ma ahan. Fiiri, laa daaliba cilmin, daalibadaasa ismulaa ah, waa isim waxa weeyaan mudaaf ah, daaliba mudaaf, cilmin mudaaf ileyh. Fiiri, marka daaliba isim mudaafaha noqotay, laada isimkeedii waa la nasbin, fatxadaasaa lagu nasbin, mamquutuna waa khabarkeedii. Waxay leedahay laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina tansibu lisma wa tarfacu lkhabara. Laa oo jinsiga anfida waxa weeye waxay camal fashaa ina camalkeedii, isimna waa kor dhigtaa, khabarkana waa godataa. Daaliba ismulaa waa laada isimkeedii, mansuuban waana la kor dhigay. Wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi. Daaliba mudaaf, cilmin mudaaf ilayhi majruur, calaamatu jari kasratu daahiratun calaa aakhirihi. Mamquutun khabarullah marfuuc wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi. Waa kaasa. Marka haddii isimkii mudaaf noqdo waa kaasa. Qaybtii saddexaadaan gelaynaa. Wa ama ashabiihu, midka u eg, bilmudaafi, mudaafka. Haddii laaba isimkeedii noqdo ashabiih bilmudaaf, ka war. Wa ama shabiihu, midka u eg, bilmudaafi, mudaafka. Maxaa loola jeedaa ashabiih bilmudaaf? Meeshan waa muhiim inaad fahamtaa, ilaa ashabiih bilmudaaf baabkaana waa ku jira, baabulaada ah, baabka soo socdo munaadahana waa ku jira. Marka inaad fahamto wey waxaa loola jeeda shabiih bilmudaaf. Asagaana halkan kuugu sharaxaya. Wuxuu ku yidhi: wa huwa shabiih bilmudaaf maa isim weeye itasala uu la xidhiidhsaday bihi isimka shay-un shay, shaygaasoo min tamaami macnaahu, macnihiisa dhammaystirkiisa ka mid a. Waxaa la idhaha shabiih bilmudaaf isim uu gadaal kala xiriiro shay macnihiisa dhammaystiraya. Mudaafka maxaa gadaal kala xiriira? Sow mudaaf ilayhigu gadaal kalama xiriiro? Sow macnihiisa dhammaystiri mayo? Kana shabiih bilmudaafka waa isim gadaal waxaa kala xiriira wax aan mudaaf ilayhi ahayn oo macnaha dhammaystiraya oo uusan ka maarmin. Waxaasu maxay noqon karaan? Waa arki doonaa baabkan iyo baab munaadaaba. Waxay noqon karaan mathalan, waxa weeyaan ismulaadiya wuxuu noqon isim camal falaya, waxaa ka dambeeya faacilkiisii. Fiiri, isim camal falayuu noqon oo faacil qaadanaya, faacilkiisiyaa ka dambeeya. Ama waxa weeyaan ismulaadiya wuxuu noqon isim camal falaya, faacilkiisii waa damiir u asturan, waxaa ka dambeeya mafcuul bihigii uu nasbistay isimkan. De waa wax macnihiisa dhamaystiraya, mafcuulkiisii kama maarmo, faacilkiisii kama maarmo. Ama wuxuu noqon waa ism camal falaya ismulaagi, waxaa ka dambeeya jaar majruur isaga ku tacalluqaya. Ama waxa weeyaan waa macduufu calayhi ismulaada, waa macduuf caleyhi, cadaf macduufkiyaa ka dambeeya. Waxaa leedahay laa halaathatan wa halaathiina. Halaathiinadu marka halaatatantay ku cadfanta, halaathiinadaasaa ka dambayda, kama maarmo, ila waa cadad isku xiran. Afartaasu mid noqonaya shayga ka dambeeya o dhan oo lagu sheegaya. Waxa weya ismulaadaa noqonaya ismi camal falaya, waxa ka dambeeya waa faacilkii ama waa mafcuulkii ama waa jaar majruur ku tacalluqaya, ama waxa weeye ismulaadiya wuxuu noqon macduuf caleyhi, o waa macduufkii waxa ka dambeeya. Macduufkan macduuf caleyhiga waa dhamaystiraya. Marka waa sidaas. Baabkaana waad ku arkin, baabka soo waa ku arkin ashabiih bilmudaaf. Wa ama shabiihu, midka u eg, bilmudaafi, mudaafka, fa mithlu lmudaafi, mudaafku kula mid yahay, fi lxukmi, xukunka. Inta udhaxayda jumla muctarida leedaha, qaabkay u qorantay fiiri, labada calaamadoo dhinacyada ka xigta. Intaas wuxuu kuugu qeexayay waxa weya wax la yhaha shabiih bilmudaaf. Laakiin hadalka isku xiran waxa weeye: wa ama shabiihu, midka u eg, bilmudaafi, fa mithlu lmudaafi, mudaafka oo kale weeye. Ashabiihdaas mubtadayeed, mithlu mudaaf khabarkiya, saas iskugu xiranta. Fa mithlu lmudaafi, mudaafku lamid yahay, fi lxukmi, xukunka kala mid yahay. Ey macnaheedu waxa wey yunsab, waa la kordhigin, bilfatxati, fatxo iyo wama naabcaha. Waxa weeyaan hadduu noqdo isimka laada ashabiih bilmudaaf, waa la nasbin, fatxa lagu nasbin ama wixii ka naaiba. Waana kan mithaalkii naxw.
Laa mustaqiiman inuu toosan yahay xaalu xaalkiisa baynanaasi dadkan dhexdooda ma ahaanin. Fiiri, mustaqiiman taasa ismullah way shabiih bilmudaaf, maxaa yeele mustaqiimana camal falaya, xaaluhuda ka dambayda waa faacilkiisii. Ma kala maarmaan marka caamilka iyo faacilkiisi ma kala maarmaan. Marka xaaluhu waxaa ka daba maray shay macnihiisa dhamaystiraya, waa faacilkii. Shabiih bilmudaaf a la kaas oo kale. Laa mustaqiiman laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina tansibu lisma wa tarfacu lkhabara. Mustaqiiman ismu laa mansuubun billah, laadaasaa nasbidoo lagu kordhigay, mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Mustaqiiman ismu faacilin yacmalu camala ficlihi yarfacu lfaacila. Xaalu faacilu mustaqiiman marfuucu calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirihi. Xaalu mudaaf haau damiirun muttasilun mabniyun calaa dami fi maxali jari mudaaf ilayh. Haadaas waa mudaaf ilayh, way hoos dhiganta, laakiin dhihi mayno xaalu mudaaf walhaau mudaaf ilayh majruur dhihi mayno, sababto waa mabni, waa mabni, waa haadu waa mudaaf ilayh, xaaludu waa mudaaf, haadu waa mudaaf ilayh. Marka waxaa leeyahay xaalu mudaaf walhaau damiirun muttasilun mabniyun calaa dami fi maxali jarin mudaaf ilayh. Waxaa jaraya oo ku camal falaya waa mudaafka ka horreeya xaalka. Bayna annaasi bayna darfu makaanin mansuubun calaa darfiyati lmakaaniyati wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Waa darfu makaan, darfu makaan in la nasbiyana waad soo ogaatay. Haye, bayna mudaaf annaasi mudaaf ilayh, baynadaas ayaa camal falaydoo annaasidan waa mudaaf ilayh, iyadaa hoos dhigayda. Bayna mudaaf annaasi mudaaf ilayh majruur calaamatu jari kasratun daahiratun calaa aakhirihi. Halkaas markaa joogta khabarkii leedaa lagaa rabaa ila mustaqiiman isimkeedii aheede. Waxaad leedahay wa darfun, darfkan baynadaas meeshuu ku tacalluqaya, ilaa daraf iyo jaar majruurba waa tacalluqan, waa soo ogaana. Baynadaasu meeshay ku tacalluqda khabarkiiya. Waxaa leedahay wa darfun mutacalliqun bikhabarin maxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inun. Marka fiiri, laada isimkeedi muxuu noqday mustaqiiman, khabarkeediina kaa'inunta aan soo qadarnay waay. Laa mustaqiiman miduu toosan yahay xaaluhu kaa'inun bayna annaas. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Ajruumi: fain lam tubaashir laadii haddaysan la xiriirsan haa nakiradii, isimkii nakiradaah iyo laadii haddaysan isla xiriirsan oo la kala dhex galo, fiiri, waa la kala dhex galay, wajaba rafcu in la godaa waajibaya nakirada ka dambayda oo mubtada laga dhigo. Wa wajaba waxaa kaloo waajibaya takraaru laa, laa in lasoo celceliyo. Naxwo laa fi daari daartan dhexdeeda rajulun ma ahaanin, walaa imra'atun islaanuna ma ahaanin. Fa in takararad hadday soo laalaabato laadu, jaasa waxaa bannaan icmaaluhaa in la camal siiyo iyo wa ilqaa'uhaa in la camal halleeyo. Fa in shi'ta haddaa rabto qulta waxaad leedahay laa rajula nin fi daari daarta dhexdeeda ma ahaanin, walaa imra'ata islaanna ma ahaanin, waad camal siinin. Wain shi'ta haddaad rabtana waa camal haleyna, qulta waxaad leedahay laa rajulun nin ma ahaanin fi daari daarta dhexdeeda, walaa imra'atun islaanna ma ahaanin. Halkan wuxuu uga hadlayaa shuruuddii lasoo sheegay haddii la waayo, ixtiraazaada la yihahdaa. Shuruuddii hore lasoo sheego la yidhi shuruuddaas marka leelay camal falin, haddii la waayo waxa dhacayuu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi isimka soo laguma dhihin iyo laadu waa inay isla xiriirsadaan, haddaysan isla xiriirsan ka war. Fa in lam tubaashir laadu haddaysan la xiriirsan haa nakiradii, wajaba rafcu in la godaa waajibayo oo la camal halleeyo oo mubtada laga dhigo. Wa wajaba waxaa kaloo waajibaya takraaru laa, laa in lasoo celceliyo. Labadaas shay ayaa waajibaya. Mithaal naxwo laa fi daari daarta dhexdeeda rajulu nin ma ahaanin, walaa imra'atun islaanna ma ahaanin. Fiiri, laa rajulun maxaa udhexeeya? Fi daari qabarkii oo soo hormara udhexeeya, khalaas ma camal fali karto. Marka mar haddii laadii iyo rajulun waa insikii nakirada ahaa, haddii ay kala la kala dhex galay, waxa weeyaan ma camal fali karto. Waxaa la rabay inay isku xigsadaan, inay isku xigsadaan ayaa la rabay. Laa rajula fi daari saasaa la rabay, laakiin waa la kala dhex galay, ma camal fali karto. Marka fi daaridan soo hormarto jaarmajruurka khabaraad ka dhigin, rajulunta dambaydana mubtadaad ka dhigin, khalaas laada camal ma leh. Laadan waxa la rabaa markay camal falaydo ayaday nakiradu inay isku xigaan, jinsiyay markaas anfin. Laa xawla walaa quwata midda ku jirta wey. Laa xawla wax xeelad la yidhaha noocay rabta ha ahaatee iima sugnaanin, walaa quwata awood noocay tahayba ha ahaatee iima sugnaan, ilaa ilahay kaalmadiisa maaha.
Laa ilaaha midda ku jirta wey oo kelimatu tawxiid ku jirta. Laa ilaaha mid sidiisaba la caabudo nuucu raba ha ahaadee ma jiro ila Allahu, Allah maahan. Ma saasa maaha, saas hadhow waa u macnayn. Maxay tahay macnaheedu? Waxaa leedahay laa ilaaha mid xaq lagu caabudo, laa ilaaha mid la caabudo bixaqin xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu, Allah maahan. Aad leedahay laadan waa laadaas tawxiidka ku jirta. Laa ilaaha, ilaah waa ism nakira. Waxaa la idhaha mid kastoo cibaado loola qasto ilaha la yidhaha luqa carabiya. Dhagax haddii cibaado loola qasto, malag haddii cibaado loola qasto, weli haddii cibaado loola qasto, dibi haddii la caabudo, tin haddii la caabudo, kii la caabudaa luqada carabiga waxaa la yidhahdaa ilaah. Waa isim nakira, laa ka hormartay jinsigay anfin. Waxa weeye macnuhu wuxuu noqon laa ilaaha mid la caabudo nuuc raba ha ahaadee bixaqin lagu caabudo. Marka waa laazim inaad keento ila Allahu, Allah maa alla ka soo reeb marka, ilaa isaga waa mid la caabudo xaqna lagu caabudo, cibaadada xaq u leh. Mid la caabudo oo xaq lagu caabudaa ma jiro. Wax alla waxa la caabudayo ee sanamyaalka, ee dabka, ee dibiga, ee timaha, awliyada Ilaahay, malaa'igta, wax alla waxaas la caabudaya gardarha lagu caabuday, cibaado xaq uma le, waa xaq alla iskale cibaado. Allah maahane alla ka soo reeb, alle xaqa isaga uu u leeyahay in la caabudo. Soo ma jeedo? Allah mooye cid kaloo in la caabudo xaq ulahu ma jirto. Saasay noqon. Laadaasaana macnahaas keenayda. Marka inay isku xigsadaana la rabay laada iyo isimka nakirada ah. Laa xawla walaa quwata waatan ku jirta. Waayahay, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji waatan ku jirta. Marka haddaysan isku xigsan ma camal fali karto. Naxwo laa fi daari, daarta dhexdeeda rajulun ma ahanin, walaa mra'atun islaamna ma ahanin. Waxaa leedahay laa naafiyatu liljinsi mulqaatun laa camal laha. Hadda waa la camal haleeyay, khalaas ma camal fali karto. Fi daari fi xarfu jarin, addaari ismun majruurun bifihi wacalaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirih. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bikhabarin mutaqadimin maxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inu. Almajruurkaas waa mubtadaha dambeeya khabarkiisiiyo soo hormaray wey. Rajulun mubtadaun muakharun marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi. Walaa imra'atun alwaawu xarfu catin laa naafiyatun mulqaatun laa camla laha imra'atun macduufun calaa rajulin walmacduufu cala almarfuuci marfuuc wa calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirih. Fa in takararad hadday soo laalaabato laadii, jaasa waxaa bannaan icmaaluhaa la camal siinteedii iyo wa ilqaa'uhaa la camal hallaynteedii. Laadu hadday soo laalaabato, yaysan soo laalaaban aan soo marno shardi aheed. Shardigaas haddii la waayo laadii laba goor soo laalaabato, laa xawla walaa quwata, fiiri, hadday soo laalaabato laba shay khiyaar u leedahay: inaad camal siido camalu ina iyo inaad camal hallaydo oo mubtadiya khabar ka dhigato jumlada ka dambayda. Labadaba khiyaaraad u leedahay. Jaasa waxaa banaan icmaaluha in la camal siiyo oo camalkii inada la siiyo, wa ilqaa'uha camalkii in laga daayo la camal halleeyo. Fa in shi'ta haddaa rabto qulta waxaa leedahay laa rajula wax nin la yidhaha jinsu rajul fi daari guriga dhexdiisa ma ahanin, ha badnaado ha yaraado. Walaa mra'ata wax dumarana ma ahanin daarta dhexdeeda. Marka waad camal sidee labada laaba oo waxaa leedahay markaad camal icraabaydo laa naafiyatun liljinsi, hal qof iyo laba iyo saddex ma anfido iyadu jinsigoo dhanayda diidinba. Laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina tansibu lisma wa tarfacu lkhabara. Rajula ismu lah mabniun cala alfatxi fi maxali nasbin. Fi daari fi xarfi jarin, addaari ismun majruurun bifi calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirih. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bikhabarin maxduufin wujuban taqdiiru kaa'in. Walamraata alwaawu xarfu catin laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina tansib lisma wa tarfacu lkhabara. Imraata ismu laa mabniyun cala alfatxi fi maxali nasb. Labadaba isku siyaad icraabe aawatan qabarkeedii dambe wa khabaru laa waa laada dambe qabarkeedii wa khabaru laa maxduufun dalla caleyhi maa qablahu, waa layska xadfo laga tegey khabarka horeeyaa kutusaa fi daarida hore aa kutusayda walamraata fi daari ay ahayd, fi daarida dambaa layska xadf ya xudifa thaani lidalaalati alawal, kii labaadaa la xadfay maxaa yeele kan horaa tusaya looma baahna. Haddaa rabto allaadii oo soo laalaabatay saasaad u camal siin laa xawla walaa quwata ad leeda, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji ad leeda. Wa in shita haddaa rabtana qulta waxaa leedahay laa rajulun nin wax la yidhaahdaa fi daari guriga dhexdiisa ma ahanin, walaa imraatu islaamna ma ahanin. Waad camal hadlayn mubtadii khabarad ka dhigi, waa banaanta laa xawlun walaa quwata luqada carabiga.
Laa rajulun laa naafiyatun mulqaatun laa camala laha, laa naafiyatun ljinsi mulqaatun laa camala laha. Rajulun mubtadaun marfuucun bilibtidaai wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi. Fi daari fi xarfu jarin, addaari ismu majruur bifi wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhirihi. Aljaaru walmajruuru mutacaliqun bikhabarin maxduufin wujuban taqdiiruhu kaa'inun. Khalaas, waa mubtadiya khabar. Walaa imra'atun alwaawu xarfu cadfin laa naafiyatun ljinsi mulqaatun laa camala laha. Imra'atun macduufun calaa rajulin walmacduufu cala almarfuuci marfuuc wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi. Saasaad u camal hadlay hadaad rabtana. Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid wuxuu ku yidhi: waaqul, waxaan ku leeyahay, qad carafta, waad soo garatay, ana shuruuda wujuubi camali laa, laa camalfalideeda waajibidiisa shardiyaalkeeda, camala ina, ina camalkeeda ay camal fasho, arbacatun wa afar. Markay waxa weeye laa sida ina u camal falaydo, afar shardiyaa la rabaa in la helo. Taas waad soo ogaatay. Wa haada alkalaamu, hadalkan markan waxaa laga hadlayaa fii bayaanil xaali, xaaladda in la caddeeyo, idakhtalla markuu dhimanaado shardun shardi, shardigaasoo mina shuruudi, shuruudda ka mid a, alarbacati afartaa, shuruuddii asaabiqati soo hormartay, shuruuddii afarta ahedoo soo hormartay shardi ka mida markuu dhimanaado, waxa weeyaan waxaa dhacaya ayaa lagaaga warramay hadda waaye. Wa bayaanu daalika, arrinkaas caddayntiisa. Marka shuruuddii mid mid usoo qaban, mid walba haddii la waayo maxaa imaanaya? Annahu shanihi idaa waqaca, hadduu dhaco, bacda laa, laa ka gadaal, macrifatu. Laa shardi maxaa ahaa? In isimkeeda iyo khabarkeedu nakira noqdaan, soo ma ahayn? Ka waran haddii isimkii ku xigan macrifo noqdo? Idaa waqaca, markuu dhaco, bacda laa macrifatun, wajaba, waxaa waajibaya, ilqaau laa, laa in la camal halleeyo ko, wa takraaruhaa, in la soo celceliyaana waa waajib. Labadaas shay aa waajibayda mar haddii macrifa ka daba marto. Waa in laada la camal halleeyo, waana in laadii laba goor la soo celiyo. Naxwo laa Muxamadu, ninka Muxamed la yidhaha, jinsi hadda maan fiiri, ma ujeeda, waa ninka Muxameda keligiis. Laa Muxamadun Muxamed zaaranii ima soo booqan, walaa Bakrun Bakarna ima soo booqan. Muxamedun wax camal sooma jeedid, laadu kuma camal falin, waa iska mubtade, ila macrifo kumaba camal fashee. Haye, laa kalena waa la soo celshay, walaa Bakrun aa layidhi. Marka waana in la camal halleeyo, laa kalena la soo celsho. Marka sidaanad u ixraam waxaa leedahay: laa Muxamadun zaarani laa naafiyatun mulqaatun laa camala laha. Laa naafiya xataa liljinsi dhihi maydid, laa naafiyatun mulqaatun laa camala lahaa. Laadan horta waa naafiya, laakiin waa mulqaat. Hadda jinsi iyo midna ma anfin karto, Maxamed keliya anfine, soo ma jeedi? Waa la camal haleeyay. Zaara waa ficil maadi, soo maahan? Zaara ficlu maadi mabniyun cala fatxi laa maxala lahu min alicraab. Aw faacilkii laa Muxamadun Muxamed. Horta waxaad tidhahdaa laa naafiyatu mulqaatun laa camala lahaa, Muxamadun mubtadaun marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirih. Horta mubtadaha soo ixraab. Zaara ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaazan taqdiru huwa yacuudu calaa Maxamed. Maxamed u laabana ila waa naga dhahayna laa Muxamedun Muxamed zaaranii ima soo booqan huwa Muxamed. Marka faacilka waa kaasa, waa damiir mustatiro Maxamed u laabanayo. Haddii marka waa nagii soo ogaana mafcuul bihi markaan ka hadlayna, haddii ficilku yaa-ulmutakalim mafcuul ka dhigto, waajib waxaa ku ah in ficilka iyo ya-da la kala dhex gasho nuunulwiqaaya. Waatan la kala dhex gashay, sooma jeedid? Zarani wanuunu lilwiqaaya walyaau damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbi mafcuul bih. Aaway khabarkii mubtadaha Maxamed ila mubtadaan ka dhignay? Waa jumladan ficliyada, jumla khabar noqotay. Waxaa leedahay waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafcin khabaru lmubtada'i, waa kaasa. Walaa Bakrun alwaawu xarfu cadfin laa naafiyatun mulqaatun laa camla lahaa. Bakrun macduufun calaa Muxamed walmacduufu cala lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala akhirih. Khalaas, haddii waxa weeyaan isimkeedii macrifo noqdo, sidaasa xaaladdu noqonaysa. Waa ka gudubna, shardi kale aan gelayna. Shardigii kale waxaan soo ogaanay oo shuruudda kamid ahaa laada inay isimka la baashirto oy la xiriirsato. Ka waran haddii la kala fasliyo? Wixii dhici lahaa waa tana. Waidaa fasala, hadduu kala saaro, bayna laa iyo wasmiha, isimkeeda, faasilun, mid wax kala saara, hadduu faasil kala dhex galo, weliba faasilu ma ad leedaha, maadaas ibhaamiya leedaha. Waidaa fasala, hadduu kala dhex galo, bayna laa iyo wasmiha, isimkeeda, faasilu ma ka mid un wax kala dhex galo, mid kuraba ha ahaadee, mid un wax kala dhex gala hadduu kala dhex galo, wajaba, waxaa waajibaya, kadaalika, sidaasoo kale, sida hadda noo soo hormartoo kale, ilqaa'uha, laada in la camal halleeyo, wa takraaruha, laada in la soo celceliyo, labadaasaa waajibayda. Naxw laa fiihaa Qamrada jannada dhexdeeda ma ahaanin qawlun madax wareer iyo madax xanuun, walaa hum ahlu jannihiina ma ahaanin yunsafuuna kuwa la caqli gororiyo canhaa liajlihaa, qamrada darteed caqligooda loo gorori ma. Hadda fiiri, laa fiihaa qawlun wey qur-aankii, laadii iyo isimkii nakirada, isimka nakirada waa qawl, maxaa kala dhex galay? Fiiha. Khalaas, marka ma camal fali karto. Waxaa waajib noqday in laada aan la camal siin oo qowlun mubtada laga dhigo, fiihaadana khabar soo hormaray laga dhigo jarmajhuurka. Laada in lasoo celiyaana waa waajib. Walaahum mar kale waa in laadii la keena. Waa kaasa luqa carabiya, waa saas. Icraab markaa deer, laa naafiyatun liljinsi mulqaatun laa camala laha. Tii hore fiiri, markii macrifa ka daba martay laa naafiyatun liljinsi ma aanaan dhihin, maxaa markaas maba ahan. Laakiin markaan hadda nakira waa ka dambaydaahe, nakiradii iyadaa un la kala dhex galay. Marka naafiyatu liljinsi markaan waata laa naafiyatu liljinsi mulqaatun laa camal laha, waa la camal haley. Fiihaa fii xarfu jarin, haadaas waa damiir fiidaa hoos dhigtay, ilaa fiidu xuruuftii wax hoos dhigi jirtay kamid aheedoo isim daahirana waa hoos dhigtaa, damiirna waa hoos dhigtaa. Marka waxaa leedahay fii xarfu jarin, haa damiirun muttasilun mabniyun calaa sukuuni fi maxali jarin, jaar majruurkaasaa khabar hormaray ah. Aljaaru walmajruuru mutacaliqun bikhabarin mutaqadimin maxduufin wujuban taqdiiru kaainun. Qowlun mubtadaun muaqarun marfuucun bilibtidaa, waa mubtade khabarkii ka gadaal maray, marmaray sidaasu dhacdo khabarku soo hormara. Qowlun mubtadaun muaqarun marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa akhirih. Waljumlatu min almubtada, jumle marka waxa weeye mubtada mutaakhira iyo khabar mutaqadima. Khalaas waaya. Walaa hum canhaa, alwaawu xarfu cadfin, laa naafiyatun laa camala lahaa, laa naafiyatun mulqaatun laa camal lahaa, waa laadaan ma camal falada iyadana ilaa macrifa ka dambayda humta sooma jeedo. Aye, hum waa mubtada kale. Waxay leedahay walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni mabniyun cala dami fi maxali rafcin. Fiiri, walhaau damiirun waxay leedahay damiirun hum taas aan icraabno. Waxaa leedahay hum walhaau damiirun munfasilun dhe horta meeshaas yaana kaa qaldan. Walhaau damiirun munfasilun mubtadaun mabniyun cala dami fi maxali rafcin. Haye, walmiim calaamat jamci dukuur. Marka haadaas horta waa damiir munfasil ah, waana mubtadi, khabarkiina waa arki doonaa, waa soo socda. Canhaa can xarfu jarin, cantaas waa xarf hoos dhiga, haadu waa damiir, cantu moogta isim daahirana waa hoos dhigtaa, damiirna waa hoos dhigtaa. Waxay kamid tahay xuruufta toddobada oo isim daahirana hoos dhigta, damiirna hoos dhigta. Marka waxaa tirahdaa can xarfu jarin, haa damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacaliqun biyunsafuuna, gadaal ficilka ka dambeeya ku tacaluji. Waxaad tirahdaa yunzafuuna ficlun mudaaricun muqayaru siiqa ama mabniyun lilmajhuuli dhe, ficil mudaaric weeyo oo afcaalulkhamsa mabniyun lilmajhuuli weeyo oo faacilkiisiyaa la xadfay. Yunzafuuna ficlun mudaaricun mabniyun lilmajhuuli marfuucun litajarudi min annaasib waljaasim wacalaamatu rafcihi hubuut nuuni, wa afcaal khamsa hubuut nuun ku rafci, wa calaamatu rafcihi hubuut nuuni. Wa waaw jamaacati naaibu faacil, waawdaasuna waa naaib faacil mabniyun calaa sukuuni fi maxali rafci. Jumladan marka oo yunzafuuna ficilka iyo naib faacilka, jumladaasa hum mubtadihii ahaa khabar u ah. Waljumlatu min alficli wa naaib alfaacili fi maxali rafcin khabaru lmubtadai. Raabidka awe jumla hadday khabar dhacdo raabida la rabaa. Waraabidu baynahumaa addamiiru aladii fi yunzafuuna, waa damiirka yunzafuuna ku jiro wowda ah, wow jamaacadaas wey. Haddaba macnuuna waxa weeye laa fiihaa qamrada aakhiro oo ahlu jannuhu cabayaan qowlun madax xanuun ma ahaanin. Jannadaas waxa weeyaan qamrada taalo lagu la cabayo oo lagu raaxaysto wax madax xanuuna ma ahaanin. Walaahum ahlu jannihina ma ahaanin yunzafuuna kuwa la caqli gororiyo. Caqli gororin xaa noola jeedaa? Shayga marka wax ku jiraan oo laga shubayo, biyaha ku jira ka shub, wax yar si aysan ugu harin waa la gororin, bis yay ku harin weelka afka u gorori. Marka qamradan adduun waxaa lagu yaqaanaa qofku markuu cabo caqligu waa ka tagaa, xataa disku harime. Waxaa arkay ninkii weynaa ee waxa weeyaan gobolka dhan haystay ee degmadan haystay Ee mas-uulka ahaa oo inta qamro cabay waxa dariiqa isku kaashayo, saxrada isku sii daynaya. Fiiri caqli, aawa caqligu dariiquu yaalla. Waa gobolka dhan ninkii haystay, waa tuulada ninkii haystay, waa ninkii caasimadda haystay. Taasaad arkaysa, waa ninkii sharafta sheeganayay. Marka caqli kuma haro midaan, laakiin midda aakhira ma leh raaxo iyo caqli waxaan u sii siyaadi maaya. Wuxuu ku yidhi faqowlun mubtadun waayo muaqarun la dibdhigay. Wa fiihaa jaar majruurkaasna mutacalliqun wuxuu ku tacalluqayaa bimaxduufin kula xadfay khabarun muqadamun waayo. Walaa laana naafiyatun naafiye weeye muhmalatun oo la camal haleeyay. Wa idaa takararad laa, laa hadday soo laalaabato, shardigii ahaa wuxuu haddana ka hadlaya ixtiraaskiisii, laa yaysan soo laalaaban. Ka war hadday soo laalaabato maxaa dhacaya? Waatana waxa dhacaya. Wa idaa takararad laa, laa hadday soo laalaabato, lam yajib ma waajibayo icmaaluhaa in la camal siiyo. In la camal siiya waajib ma aha, in la camal haleeyana waajib maaha. Labadii wajba waa bannaan yahi, waana la camal sii karaa, waana la camal haley karaa. Bal iskabadaaya, yajuusu waxaa bannaan icmaaluhaa in la camal siiyo ida stawfad hadday oofsato baqiyata shuruudi, shuruudda inteedii kale, afartii shardi, shardigan maahani saddexdii kale hadday oofsatay in la camal siiyaa waa banaanta. Wayajuusu waxaa bannaan ihmaaluhaa in la camal halleeyo. Fa taquulu waxaad leedahay cala alicmaali, camal siinta waxaad ku leedahay laa rajula, wax rajulba la yidhaahdo, jinsi rijaalba fi daari guriga dhexdiisa ma ahanin, walaa mra'ata qof dumar ah hal midba alla ka dhige waxa weyan ma ahanin daarta dhexdeeda. Marka waad camal siin, laa rajula aad leedahay, waa adigaas isimkii fadxiyey, fi daari waa khabarkeedii, walaa mra'atana waad camal siday laada kalena, laada dambe khabarkeediina waa maxduuf. Haddaan soo exraabnay matnigaan kusoo exraabnay laa rajula waxa weeyaan fi daari walaa mra'ata horaan usoo exraabnay. Bifatxi rajula ayaad ku leedahay iyo wamra'a, labadaba waad kordhigin oo waad camal siin labada laaba. Ko wa taquulu waxaa leedahay cala alihmaali camal hadlayn laa rajulun wax nin layidhaha fi daari daarta dhexdeeda ma ahaanin, walaa mraatun islaamna ma ahaanin, hal qofoo dumarana kuma jiro, waxa weeya nina kuma jiro. Khalaas waa camal hadlayda, rajulun mubtade, fi daarina khabar, imra'atunna mubtade, khabarkeedu waa xadfan yahay. Ama waxaa tiraa imra'atun macduufun cala rajul, rajulka hore ku cadaf birafci rajulin iyo wamra'atin aad ku leedahay. Marka laadan axkaam badan ay leedahay, laakiin intaan yarta qofku markuu fahmo inta kale markaasaa loogu dari karaa. Halkaas iyada inaan ku joojino weeye. As'ilatun su'aalo uu yidhi, ma ladii kii muxuu yahay tacmaluhu ay camal fasho laa, laada annaafiyatu anfida liljinsi, laada jinsiga anfida waxa weeyaan maxay camal fashaa? Ko waa su-aal inaad kasoo jawaabto soo diyaarida la rabo. Waayahay qaabkay u camal fasho. Maa shuruudu wujuubi camali laa, laa camalfalkeeda waajibnimadeeda shuruuddeedu maxay tahay? Laa camalfalkeeda maxaa loo shardiyaa? Laada annaafiyati ee anfinayda liljinsi jinsiga shuruudda loo shardiyaa lagaa rabaa. Ilaa kam qismi meeqa qayboodu yanqasimu u qaybsama ismulaa? Maa xukmu ismilaa? Laa isimkeeda xukunkeedu muxuu yahay? Isimka almufradi ee lakala yeelay, isimkeedu hadduu mufrad noqdo, waa taqaan mufrad baabkan iyo baabka soo socda waxa loola jeedo. Ee hadduu mufrad noqdo xukunkiisu muxuu noqon? Maa huwa almufradu mufradse maxaa la yidhaha fii baabi laa, laa baabkeeda iyo walmunaadaa munaadaha baabkiisa marka la joogo. Haye, maa xukmu ismillah? Laa isimkeeda xukunkiisu muxuu yahay idaa kaana markuu ahaado mudaafan mudaaf ow shabiihan ama mid loo ekeysay bihi mudaaf, labadaas hadduu mid noqdo maxaa xukunkiisu yahay? Maal xukmu xukunku muxuu yahay idaa takararad laa, laadu hadday soo laalaabato xukunkeedu muxuu yahay? Laada annaafiyati, laada de annaafiyatu ee anfinayda. Maal xukmu xukunku muxuu yahay idaa waqaca hadduu dhaco bacda laa annaafiya, laada naafiyada bacdigeed macrifatun hadday dhacdo xukunku muxuu noqon? Mal xukmu xukunku muxuu yahay idaa fasala hadduu kala saaro bayna laa iyo wasmihaa faasilu mid wax kala saaro. Halkaas laa ayaa noogu dhammaatay. Almunaadaa hada maxaluhu, munaadihii maxalkiisi halkaan ka gelayna. Qaala wuxuu yihi Ibnu Ajrumi baabulmunaadaa, munaadihi baabkiisi hada maxaluhu. Almunaadaa midka loo dhawaaqa khamsatu anwaacin waa shan nuuc. Munaadaha waa shan nuuc, isimka loo dhawaaqayo wey oo laleeyahay hebelow midka laleeyahay wey, kaasaa shan loo qaybiyaa marka la joogo baabkan. Almufradu mufrad, alcalamu calama, mufrad calama. Dee laba shay waa inaad isla garataa. Horta mufrad xaa la yidhaha baabkan waa soo martay baabula aad ku soo qaadata, waxaa la yidhaha maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Mufrad kaasaa loola jeedaa ee mufradkii muqaabilka u ahaa muhane iyo jamca loolama jeedo, ee waxaa loola jeedaa isim aan mudaafna ahayn mudaafna u ekayn. Ogow.
Calamna waa taqaanaa hadde, baabu macrifat calaamaad, baabu macrifad kusoo ogaata. Marka nakiro iyo macrifa ka hadlayna, calam waxaa la yihahdaa maa wudica lishayin bicayni wey, shay magac loo dejiyey, sida Cali iyo Maxamed iyo Cumar iyo Faatima iyo Hinda iyo Muqdisho iyo Maka iyo Madiina iyo Baytulmaqdis. Magacaas goonida, shayga goonida loo dejiyey, kaasaa la yidhaha calamna. Soo ma jeedin? Marka mufrad hadduu isimku noqdo calamna uu yahay, waa mid mufrad calama, sida Maxamed, Hinda oo kale, Zaydan oo kale, Maxamedan waa mufrad baabkan marka la joogo muhanu, hadduusan idaafaysnaynba, idaafana uusan shabihin. Muxameduun oo kale jamcda kusaalim waa mufrad baabkan haddii la joogo. Aye, Faatimaatun jamcanu saalim waa mufrad baabkan haddii la joogo, mar hadduusan idaafaysnayn isimku, idaafana uusan shabihin. Mufrad baabkan waxaa la idhaha maa laysa mudaafan walaa shabihan bilmudaaf. Ko midka koowaad marka waa mufrad calaama inuu noqdo isimka loo dhawaaqayo. Ko kan labaad waa nakiratu lmaqsuuda, waa nakire loo qastay. Nakire maxaa la yidhaha horta? Baabu nakiraan kusoo ogaanay, ogow. Nakira waxaa la yidhahdaa maa shaaca fii jinsihi, waa magac loo dejiyey jinsi guud oo markii lagu dhawaaqo aan la kala xigin, sida mathalan rajul oo kale. Fiiri, maxaan soo ogaanay? Rajul waxaa loo dejiyey kullu dakarin baaliqin min bani aadam, qof kasta oo rag ah oo banu aadankaba ka mid oo qaangaar, lama kala xigin. Isimkii nuucaas ahaa ee loo dejiyey jinsigoo dhan ayaa jinsigii fardi kamida loo isticmaala ood ula qasti. Rajulkii fiiri, hal qofaad adigu ula jeedaa oo gooni ah, waana magac caameeday. Mida waxaa leedahay yaa rajulu, ninkaanow aad leedahay, mid goonihaad ula jeedaa. Lafdigaad adeegsanay waa lafdigii nakirada ahaa oo caamka ahaa, laakiin nin qaasaad u adeegsanay. Yaa rajulu, ninkaanow aad leedahay. Sida fiiri, waxa weeyaan Soomaalida xataa way yidhahdaan, waxay leedahay ninkow uu leeyahy. Fiiri, hal ninuu raba, nin haddii la mogta lama kala xigin, mid meeshaan marayuu dan gooniya kaleey, markaas waar ninkow uu leeyay, magaciisuusan gareyn. Soo ma jeedid? Marka magacii caamkaayo nakirada ahaa ayaa khaas loo adeegsanay. Nakire maqsuudaa waa saas, nakirada lafdigii caamka ahaa ayaa daata gooniya loola qasta. Taasna midka labaad. Saddex waa nakiratu kayrulmaqsuuda, nakira aan cidna loola qastay oo sidii asalkaa macnihii loo dejiyaa loo isticmaalay. Oo nin indhoolaha taagan waddada, waddadiibuu ka lumay, markaasu wuxuu leeyahay yaa rajulan khud biyadii, war ninow gacantay qabo. Ma kala jecla Cali iyo Ciise iyo Cumar, qof kastoo mudakarow baalaqu bani aadam. Ma raba dumar inay gacanta qabato, dee ma banaana qof ajnabi in gacanta ay qabato. Soo ma jeedid? Wuxuu rabaa nin un banu aadamkaas ka mid inta gacanta qabto inuu waddada ku toosiyo. Markaasuu leeyahy yaa rajulan, war ninow khud biyadii, war gacantay qabo. Marka waa nakira kayr maqsuuda, waa saas, waa nakiro aan cid gooniya loola qasdayne, macnihii caamkaa loo isticmaalayo. Dee caam markaa naxwada joognana waxaan ula jeednaa waxa weya mutlaqiya hadda ula jeednaa, caamkii usuul fiqiga ulama jeedno. Walmudaafu isimka afraad waa mudaaf. Mudaaf de waa taqaan, mudaaf leeya ka dambeeya. Kan shanaadna wa shabiihu bilmudaaf, midkii u ekaa weeye mudaafka. Shabiih bilmudaafna waa taqaanaaho baabla aad kusoo baratay, matasala bihi shayun min tamaami macnaah inuu yahay, matasala bihi shayun min tamaami macnaah. Shantaasu u qaybsamaa isimka loo dhawaaqa: inuu mufrad calama yahay, nakire maqsuuda inuu yahay, nakire kayr maqsuuda inuu yahay, mudaaf inuu yahay, shabiih bilmudaaf inuu yahay. Waxaa ka habooneed marka hore horta xuruufu nidaa, xuruufta wax loogu dhawaaqo inuu sheego. Shiiku ma sheegi, waa ka tegi, laakiin shaarixa noo sheegaya. Carabiga wuxuu leeyahay xuruuf la adeegsado markaad isim u dhawaaqayd. Isimka magac Maxamedow a la yidhaha Soomaaliga magaciyaad ku dhawaaqi. Carabi saas maaha. Carabiga waa inaad xaraf ka hormaridaa isimkaad u dhawaaqayo. Maxamed oad u dhawaaqi soo maaha, waxaa leedahay hamse ka hormari, Maxamed, ama yaa ka hormari, yaa Maxamed, ama ey ka hormari, ey Maxamed, ama hayaa ka hormari, hayaa Maxamed, ama ayaa ka hormari, ayaa Maxamed. Waa inaad xaraf ka hormarido. Xuruuftaas xuruufu niddaa la yidhaha. Ma sheegin matnigu, shaarixa noo sheegi doona insha Allah. Isimka munaadaha xukunkiisiina waa soo socdaa. Hadda marka hore waxaan rabnaa inaan barano horta asmaada loo dhawaaqo inta qaybood loo qaybiyo iyo xuruufta wax loogu dhawaaqo, labadaas inaan barano. Wa aqulu waxaan leeyahay yuri Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid shaarixa: almunaada isimka loo dhawaaqa fi luqati, xagga luqada, huwa almatluubu, waa midka la dalbaa, iqbaaluhu inuu kusoo qaabilo, mutlaqan kala qaad la-aan. Waxa weeyaan munaado waxaa la idhaha mid loo la dalbayo, laga doonayo inuu kusoo qaabilo. Waxaa kasii fiican in la yidhahdo almatluubu istijaabatu, inuu ku ajiibo mid la dalbayo, inuu ku ajiibo. Maxaa yele waxyaalaha loo naadiye Allaha ka mid a. Allah inuu isoo qaabilaan dalbaa lama yidhaahdo, Ee waxaa leedahay inuu i ajiibo, baryada iga aqbalan dalba. Marka waxa weeyaan wuxuu ku yidhi huwa almatluubu. Munaada waxaa la yidhahdaa huwa almatluubu midka la doonayo iqbaaluhu inuu kusoo qaabilo mutlaqan kala qadlan, macnaha inuu ku ajiibo. Haye, taas waa luqadii. Istilaax ahaan, wa fi istilaaxi nuxaad, naxwooleyda istilaaxooda, munaada waxaa la yidhahdaa huwa almatluubu mid la dalbayo iqbaaluhu inuu kusoo qaabilo biyaa ayaa lagu dalbin ow ixdaa akhawaatiha ama walaalaheed mid ka mid a. Waa istilaaxii. Luqo iyo istilax inaad kala taqaano. Munaade waxaa loo yaqaan naxwooleyda waxa weeyaan almatluubu iqbaaluhu biya ow biixdaa akhawaatiha, yaa ama walaalaheed mid kamid a. Xuruuftii yaa iyo xuruufta kaloo wax loogu naadiyo wey. Yaa iyo akhawaadeed waa saas. Yaa shan xaraf wax loogu naadiyo uu sheegi doono. Xuruufta wax loogu naadiyaa guud ahaan waa sideed, saddex iska daayey, shanuu sheegay, ilaa kitaabku waa ibtidaa'iye. Marka yaa ama xuruufta kaloo lamidka akhawaadeed wuxuu la jeedaa nadaa'iruha, xuruufta ku nuuc ah wax loogu naadiyo mid ka mid a. Haye, xuruuftii rabaa marka inuu kuu sharaxo, maadaama aan matnigu soo sheegin inuu kuu sheego. Wuxuu ku yidhi wa akhawaatu yaa. Yaa horta waxbaa loogu dhawaaqa garo. Yaa Muxamed alaleey, yaa Zaydu alaleey. Laakiin akhawaadeeda xuruufta kaloo lamidka ah wax loogu dhawaaqa hiya alhamsatu weye. Naxwu azaydu zaydow aada leedahay. Zayd aad u dhawaaqin, hamse ka hormari. Azaydu zaydow aada leedahay. Fiiri, aqbil isoo qaabil. Azaydu zaydow aqbil isoo qaabil, saasaa leedahay. Zayd aad u dhawaaqi. Waxaa kaleeto xuruuftii kamida wa ey. Naxw waxaa leedahay ey Ibraahim, Ibraahimo tafaham, warbali fahm. Ey Ibraahim, eydaas xarfu nidaa. Ey Ibraahim, Ibraahimow tafaham, faham masalada. Waxaa ka mid a xuruufta kale wax loogu dhawaaqo ayaa. Naxw ayaa shajara alkhaabuuri maa laka muuriqa kaanaka lam tajzac cala bni dariifi. Midaa waxa weeye nin ka dhintay oo la yidhaha Ibnu Dariif, kii u murugsan yahi. Markaasu wuxuu rabi lahaa dhagxaanta iyo geedaha xataa inay la murgaan. Geeduu marka ku gabyaya, geeduu ku gabyaa. Wuxuu leeyahay ayaa shajara alkhaabuuri, war khaabuurka geedkiisiiyo, maa laka maxaa kuu sugnaaday, muuriqan xaalatay mid iska caleemeeyey, caleenaadba iska bixiday yiri, caleenaadba soo saartayba, maba murugsanid. Kaanaka waxaad ku moodaa hu yidhi lam tajzac inaadan argagixin cala bni dariifin, ina dariifkii dhintay inaadan la murugsanayn inaad moodaa hu yidhi, caleenaadba iska soo bixidayba. Geedu la hadla kula yaa carabta waa kaa yaabinaya. Ayaa shajara alkhaabuur uu ku yidhi. Dadka gabyo o dhamaa sida carab kaliya maaha oo la yaabin, dhagax isagoo la hadlaya arkayda qofka gabya. Ayaa shajar alkhaabuuri, wuxuu yidhi war khaabuurka geedkiisiiyo, maa laka maxaa kuu sugnaaday, muuriqan xaalo aad tahay mid caleen baxshay. Awraqa shajaru a la yidhahdaa muuriqan isim faacil waa xaalo. Kaanaka waxaad ku moodaa lam tajsac inaadan u argagixin cala bni dariifi. Xalsheedkaygu waa maxay haddeer? Shajara ayaa loo naadinaya. Shajara alkhaabuur isimka munaadaha waa kaas. Maxaa loogu naadiyay? Xarafka laga hormariyay ayaa wey. Waxaa ka mid a xuruufta wahaya. Naxwu hayaa Muxamedu, Muxamedow tacaala kaalay. Fiiri, hayaa Muxamedu tacaala aada leedahay. Maxamed aad u dhawaqa, haya aad ka hormari. Taas waxaan halkaas ku ogaanay waa xuruufu nida, xuruufta wax loogu dhawaaqo. Hadda halkan wuxuu ka gelayaa shantii isimoon matniga kusoo ogaanay inuu noo sharaxo. Uma almunaada, isimka loo dhawaaqa, calaa khamsati anwaacin, waa shan nuuc. Almufrad alcalamu waa mufrad calama. Waqad madaa waana tegey fii baabi laa, laa baabkeeda, tacriifulmufradi, mufrad qeexidiisa. Mufrad waxaa loola jeedo baab la aad kusoo ogaatay, maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaafi, saasaa loola jeeda. Wa mithaalu waxa weya yaa Muxamedu. Aye, waa Muxamed, waana calam waana mufrad. Dee baabu macrifati calaamaat alixraabna mufradu ku aha, baabkaana mufradu ku yahay, ilaa mudaafna maaha, shabiih bilmudaafna maaha. Wa yaa Faatimata waa la mid. Yaa Muxamadaani, labadii Maxamedow. Baabkan haddii la joogo munaadaha waa mufrad musanahaas, calamna hadda inuu yahay adaab ujeedo waa laba Maxamed. Yaa Faatimataani, labadii Faatimo waa la mid. Yaa Muxameduuna, Maxamed yaalkii badnaayo. Muxameduun waa mufrad baabkan haddii la joogo, maxaa yaele mudaafna maaha, shabiih bilmudaafna maaha. Yaa Faatimaatu, Faatimooyinka badnaayo, waa jamcu saalim, waa mufrad baabkan haddii la joogo, jamcu saalim hadduusan marba mudaafna ahayn, shabiih bilmudaafna ahayn. Kaas waxaa la idhaha mufrad calama. Kulligood aclaamna waa wada ahay. Haye, calam hadde waxaan kusoo arag kusoo barnay markii macrifiyana kale laga hadlayo. Waayahay, isimka labaad, athani annakiratu lmaqsuuda, waa nakiro maqsuuda. Maxaa loola jeedaa nakiro maqsuuda? Dhegeyso siduu kuugu sharxo. Wa hiya nakire maqsuudaa allati waa nakirada yuqsadu loola qastayo bihaa nakirada waaxidun mid mucayanun gaar ah.
Waxa weeyaan isimka nakirada mutlaqu ahayo jinsigiisoo dhan uu ku dhacayay, mid gaar had u adeegsanay adugu. Mucayankaasoo mimaakii ka mida yasixu uu ansaxaya itlaaqu lafdihaa, lafdigeeda in lagu itlaaqo caleyhi korkiisa. Jinsigii waxa weeye nakiradan loo dejiyey mid kamid a ayaad u isticmaalay. Naxwu yaa dhaalimu, dhaalim kaanow dheh. Fiiri, dhaalim awal qof kastoo dulmi sameeya ayaa magacaas loogu talagalay, nakiru ahaa. Qof kastoo dulmi sameeya, muslim iyo gal, carab iyo cajami, mid gooniyaad u isticmaalay. Markaad leedahay yaa dhaalimu, dhaalim kaanow, lafdiga marka waa nakiro, laakiin waa maqsuudoo daata gooniyaha loola qasta. Turiidu waxaad ula jeedaa waaxidan, mid bicaynihaad ula jeedaa, ee dhaalim oo dhan u dhawaaqi mayd. Taasna waxaa leedaha nakiro maqsuuda. Xukunkoodu waa soo socda, hal maruu xukunkooda sheega, lakiin marka hore horta kala baro shantooda. Athaalith, kan saddexaad, annakiratu kayrulmaqsuuda, waa nakiro aan qofna loola qasdin, sidii loo dejiyey jinsigoo dhan ayay ku faafin markii lagu dhawaaqo. Nakira kayru maqsuuda wey. Wahiyo nakirada kayru maqsuudada hiya lati waa midii yuqsadu loola qastayo bihaa nakirada waaxidun mid hayru mucayanin, aan gooni ahayn. Mid gooniya loola qasti maa, ee waxaa loola qasdayaa waxa weyan magacaas cid kasta oo uu shamlinayo. Naxwu qowlil waacidi, waa qofkii dadka waaninayay hadalkiisoo kale. Markaasu wuxuu yidhi: yaa khaafilan tanabah, yaa khaafilan midka halmaansano oo aakhiradiisii halmaansanoo adduunyadii isku halmaamayo, tanabah, war baraarug, waa intaasoo mar dhow geeridu ku goydo oo ilahay lagu hortaage. War baraarug oo diyaargaroob, qabriga iyo qiyaamaha isku diyaari. Ma waxa weye mar ku imaanay mawdku ma taqaanid. Fiiri hadda, khaafilan qof kastoo qafli ku jirtaa loogu talagalay, sidii haddana u isticmaalay. Wuxuu ku yidhi fa inahu waacidka, qofka waacidka hadalkan yidhi, laa yuriidu ulama jeedo waaxidan mucayanan, qof gooniya, bal yuriidu wuxuu ula jeedaa kula man qof dhammaantiis yudlaqu lagu itlaaqo caleyh korkiisa lafdu haafil, qof kastoo haafil la dhihi karo ula jeeda. Kaasuna midka saddexaad u ahaa. Araabic, isimka afraadoo loo dhawaaqo, almudaaf wey. Naxwu yaa daaliba cilmin, cilmiga midka dalbayo, ijtahid, sii dadaal. Daaliba cilmin, daaliba mudaaf, cilmina waa mudaaf ilayhi, khalaas, tan waa la iska fahma mudaaf. Alkhamis ashabiih bilmudaaf, isimka shanaadoo loo dhawaaqaa waa shabiih bilmudaaf isim la yidhahdo. Wa huwa shabiih bilmudaaf maa isim weeye shabiih bilmudaaf, horaad usoo barat, haddana waa kugu celin. Wa huwa shabiih bilmudaaf maa isim weeye itasala uu la xiriirsaday bihi isimka shay-un shay, shaygaasoo min tamaami macnaahu macnihiisa dhamaystirkiisa ka mid a. Waa shay, waa isim uu gadaal kala xiriiro wax macnihiisa dhamaystiraya. Mudaafka gadaal waxaa kala xiriira mudaaf uleyhiga, macnihiisuna dhamaystira. Kanna waxaa gadaal kala xiriira wax aan mudaaf uleyhi ahayn oo macnaha dhamaystiraya ayaa gadaal kala xiriira. Sidaas weeye. Waxaas gadaal kala xiriira waxay noqon karaan faacilkiisii, de faacil iyo caamil ma kala maarmaan. Waxay noqon karaan isimkii laada waa ism camal, waxa weye waxaan rabaa munaadi waa ism camal falaya. Wax gadaal kala xiriira waa mafcuul bihigiisi. Waxay noqon karaan isimkii munaadaha waa ism camal falaya, waxa gadaal kala xiriiraana waa jaarmajruur ku tacalluqaya. Intaba uu kuu mithaalina, dhegayso. Wuxuu ku yidhi sawaaun waa isku mid akaana inuu ahaado haadalmutasilu bihi waxa isimka gadaal kala xiriiraa marfuucan mid la godayo bihi munaadaha lagu goday. Waaba munaadahan isimuu godayo, waa faacilkiisii. Naxwu yaa xamiidan, midka la mahdiyo, ficluhu ficilkiisa. Fiiri, yaa xarfu nidaa aada leedahay, yaa xarfu nidaa maa naaba adcu, adcu oo ficilah ay naaib ka tahay xarfu nidahan. Yaa xarfu nidaa, xamiidan munaada mushabah bilmudaaf mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun fi akhiri. Saas waa loo icraabaa. Kaloo icraabi kartaa inaad tidhahdo xamiidan munaada mansuubun liannahu shabihun bilmudaaf wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhirih. Markaas waxaa leedahay xamiid ism, waxaa leedahay sifa mushabaha. Sifa mushabaha wax la yidhaha jiro camal fala. Waxaa leedahay xamiid sifa mushabaha tacmalu camala ficliha tarfacu lfaacila. Sida faacilkeedii waxa weeyaan, sida ficilkeedii ay u camal fashaa, sifo mushabaha faacilay gudataa. Marka ficlu faacilu xamiidan marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala akhiri, waa faacilkeedii. Ficlu mudaaf walhaa damiirun muttasilu mabniyun cala dami fi maxali jarin mudaaf ilayh. Fiiri marka xamiidana munaadaa gadaal waxaa kala xiriira isim macnihiisa dhamaystiraya. Maxaa yeele xamiidan wuu camal falin, ficluhudu waa faacilkiisi, dee caamil iyo faacilkiisi ma kala maarmaan. Kaasoo kale waxaa la yidhaha shabiih bilmudaaf.
Am kaana haye, am kaanadan halkaad ku cadfin, akaanadii hore ku cadaf. Sawaaun akaana haada almuttasilu bihi marfuucan bih am kaana, ama ha ahaado isimka gadaal kala xiriiraa mansuuban bih, mansuuban mid la kordhigo, bihi munaadaha lagu kordhigo. Haye, naxwu yaa xaafidan midka xifdiday xifdiyayow darsahu casharkiisa. Yaa xaafidan midka xifdiyayow darsahu casharkiisa, ijtahid sii dadaal. Fiiri, yaa xarfu nidaa dheh, xaafidan munaada mansuubun liannahu shabiihun bilmudaaf, mansuubun liannahu shabiihun bilmudaaf, waa mansuub maxaa yeelay shabiih bilmudaaf wey. Wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhirih. Xaafidan ismu faacilin yacmalu camala ficliha. Tii hore sifa mushabahaya soo maahan, isim kaloo camal falo ismu faacil la yidhaha jira. Waa faacilantan oo waxa weyan waa xaafidantan. Xaafidan ismu faacilin yacmalu camala ficlihi dheh, yarfacu lfaacila wayansib lmafcuula. Faacilkiisa aaway? Wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa, isagu ku asturan. Darsa mafcuulu bihi wey, mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhirih. Darsa mudaaf walhaau damiirun muttasilu mabniyun cala dami fi maxali jari mudaaf ilayhi wey haada. Marka fiiri hadeer, xaafidantan waa shabiih bilmudaaf, maxaa yeele gadaal maxaa kala xiriira? Isim macnihiisa dhamaystiraya, waa mafcuulu bihigaas, waa mafcuulu bihiga asagaa nasbiya, xaafidantaa nasbiday, marka kama maarmo. Am kaana ahaaye isimka gadaal kala xiriira majruura mid la hoos dhigo bixarfi jari lagu hoos dhigay oo ku tacalluqaya munaadaha, xarfu jarkaasoo yatacallaqu ku tacalluqaya waxa weeyaan bihi munaadaha. Naxw yaa muxiban midka jecelow lilkhayri khayrka. Fiiri, yaa xarfu nidaa, muxiban munaada mansuub liannahu mushabah bilmudaaf wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala akhiri. Lilkhayri allaamu xarfu jari, alkhayri ismun majruurun bilaami wa calaamatu jari kasratu daahiratun cala akhiri. Aljaar walmajruur mutacaliqun bimuxiban. Fiiri, muxibantaan hadda waa shabiih bilmudaaf, maxaa yeelay waxaa gadaal kala xiriira jaar majruur isaga ku tacalluqaya oo macnihiisa marka shay dhamaystiraya gadaal kala xiriira. Halkaas waxaan soo ogaanay xuruufta wax loogu naadiyo iyo isimka loo naadiyo qaybihiisa. Xukunkii munaadahan hadda gelayna. Xukmu lmunaadaa, munaadaa xukunkiisii. Haadaa maxaluhu, kan waa maxalkiisii. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Ajruumi: fa ama almufradu, mufradkii alcalamu calamka ahaa iyo wanakiratu nakiradii almaqsuudatu loo qastay, fa yubnayaani labadaas waa la bineeyaa, calaa dami, damaa lagu bineeyaa, min gayri tanwiinin, tanwiin la-aanana lagu bineeyaa. Naxwu yaa Zaydu wa yaa rajulu weeye. Wa halaathatu, saddexda albaaqiyatu soo hartayna mansuubatun waa la kordhigaa, laa kayru waxaan nasbahaynu ma banaana. Shan sow ma ahayn isimka loo naadiyaa? Labana waa isku xugun, saddexna waa isku xugun. Dhegayso, laba waa isku xugunoo waa mabni, damaana lagu bineeyaa, maxalkana waa laga nasbiyaa. Waa labadee? Fa ama almufradu, mufradkii alcalamu calamka ahaa, wanakiratu iyo nakiradii almaqsuudatu loo qastay, labadaas fa yubnayaani cala dami, damaa lagu bineeyaa, maxalkana waa laga nasbiya. Laakiin tacbiirka uu yidhi calaa dami waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican in la yidhaahdo fa yubnayaani waa la bineeyaa calaa maa yurfacaani, wixii lagu godi jiray markay mucrabka ahaayeen aa lagu bineeya. Oo hadday noqdaan mufrad iyo hadday noqdaan jamcu taksiir iyo jamcu nusaari, damaa lagu binaynaa. Hadday noqdaan mufradkaas calamka iyo nakirada maqsuudada muhana hadday noqdaan, alifaa lagu binaynaa, ilaa alifaa lagu rafci jiray. Hadday noqdaan jamcu mudakaru saalim, woowaa lagu binaynaa, ila woowaa lagu rafci jiray. Soo ma jeedid? Marka wixii waxaa lagu binaynaa lagu rafci jiray lafdigaa looga binaynaa, laakiin maxalka waa ka nasbisan yihiin labaduba. Halkaas waxaan uga gudubnay labo, saddexda kale waa isku xugun. Min kayri tanwiinintaan uu ku yidhi, fiiri, isim hadde mabniya sidiisaba, isim sidiisaba waxa weeyaan oo hadde mabniya sidiisaba lama tanwiiniyo ee qofka ibtidaa'iga. Marka fa yubnayaani waa la binayna, cala damyaa lagu binaynaa uu yidhi. Waxaa ka fiicanaan yidhi cala dami meesheeda in la yidhahdo fa yubnayaani calaa maa yurfacaani, wixii lagu godi jira lagu binaynaa, min gayri tanwiinin. Tanwiin la-aantaas waa iska sii cadayne. Haddee isim sidiisaba mabniya lama tanwiiniyo. Marka qofka laakiin ibtidaa'iga saas ma oga. Marka mabni lama tanwiiniyo, ogow. Mithaaladii naxw yaa Zaydu, Zaydo wey. Zayd waa mufrad calama. Yaa xarfu nidaa, Zaydu munaada mabniyun cala dami fi maxali nasbi dheh, damaad ku binayn, maxalkana waa ka nasbin. Haye, rajule waxa weye yaa rajulu ninkaanow. Rajul waa nakiro asalkiisu, laakiin hadda qof gooniyaha loola qasdaya.
Waa nakira maqsuuda. Yaa xarfu nidaa'in maa naaba adcu. Rajula munaada mabni, waxaa leedahay mabniyun cala dami fi maxali nasbi, mabniyun cala dami fi maxali nasbi, ila waa nakira maqsuudah. Lafdiga damaad uga binayn, maxalkana waa ka nasbin. Saddexda soo hartay waa nakira kayru maqsuuda, mudaaf, shabiih bilmudaaf. Wa halaathatu lbaaqiyatu, saddexda soo hartay, mansuubatun, waa la kordhigaa, laa kayru, waxaan nasbahaynu kuma banaana. Sharaxa Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid wuxuu yidhi: wa aquulu, waxaan leeyahay, idaa kaana almunaadaa, munaaduu hadduu yahay mufradan mufrad, aw nakiratan maqsuudatan, ama nakira loo qastay uu yahay, labadaas hadduu yahay, fa inahu munaadihi yubnaa, waa la binaynaa, calaa maa yurfacu bihi, wixii lagu godi jiraa lagu binaynaa. Waa kaasaa tacbiirka fiican. Fa marka wixii lagu godi jiray fiiri. Fa in kaana hadduu ahaa yurfacu mid lagu godi jiray bidama, damo, damo wixii lagu godi jiray waa taqaanaa, ism mufrada, jamcu taksiiri, jamcu salim, saddexdaasay ahayd. Isim damo lagu godo, wax ismoo damo lagu godaa, saddexdaasay ahayd. Hadduu yahay marka kii damo lagu godi jiray, fa inahu munaadaas yubnaa, waxaa lagu binayna cala dami, damo. Naxwu yaa Muxamadu wa yaa Faatimatu wa yaa rajulu, kuwaas mufraday ahaayeen, awlba dama lagu godi jiray, damadiya lagu binay. Wa yaa Faatimatu, tana fiiri, waa maxay? Waxa weya waa jamcu taksiir, cafwan, cafwan, waa jamcu nosaalim aan rabaa, carabka iiga dhacay qaladka. Jamcu nosaalim maxaa lagu rafci jiray? Damo. Damadiyaa lagu binayn haddana hadday munaado noqdaan, hadday munaado noqdaan, waxa weeyaan waxaa lagu binayn damadii. Jamcu tagsiirkiiu ka tag, waxaa rabay wayaa rijaalu inuu ku daro, maxaa yaele jamcu tagsiirkaba waxa weyan damaa lagu godi jiray, soo maahan? Haddii loo naadinayo damaa lagu binaynaa, oo waxaa laleeya yaa rijaalu. Saddexdaas waa sidaas waaye. Wa in kaana hadduu yahay munaadaha oo mufradka, calamka ama nakirada maqsuudadaa noqday, yurfacu mid lagu godi jiray bil alifi, alif waa muhanihii, niyaabatan naa'ibatan xaalay naa'ib ka tahay cani damati damo. Wadaalika isimkii lagu godi jiray alifka almuhanaa, muhanihi weeye. Fa inahu munaadaha muhanaha noqday yubnaa waxaa lagu binayna cala alif, alif. Naxwu yaa Muxamadaani, labadii Muxamedow, wa yaa Faatimataani, labadii Faatimo. Wa in kaana munaadu hadduu yahay yurfacu mid lagu godi jiray bilwaawow niyaabatan naa'ibatan xaalayta mid ka naa'iba cani damati damo. Wadaalika isimka lagu godi jiray wow damo ka naa'iba jamcu mudakar saalim weeye. Fa inahu munaadahaas yubna waxaa lagu binayna cala alwaawow. Naxwu yaa Muxamaduun. Waa kaasa. Halkaas waxaan uga gudubnay mufrad, calam iyo nakira maqsuuda. Wa in kaana almunaadaa, munaadiya hadduu noqdo nakiratan nakiro, nakiradaasoo hayra maqsuudatin aan loo qastayn oon qof gooniya loola qastayn ee mutlaq iska ah, aw mudaafan mudaaf uu noqdo, ow shabiihan mid u eg bilmudaafi uu noqdo, fa inahu munaadahaas yunsabu waa la nasbinaa bilfatxati, fatxa lagu nasbinaa, aw maa naaba canha, ama wixii ka naa'ib noqday. Mar hadduu munaadiis ka noqdo nakira kayr maqsuuda iyo mudaaf iyo shabiih bilmudaaf, saddexdaas waa mansuub, fatxaya wixii ka naa'ib ahaya lagu nasbinaa. Naxwu yaa jaahilan, jaahilow, tacalam, waxbaro. Jaahilantaana hadda mid gooniya loola jeedo, qof kastoo jaahila lala hadla. Yaa xarfu nida, jaahilan munaada mansuubun liannahu nakiratun gayru maqsuuda, saasa leedahay. Wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Tacalam ficlu amri mabniyun cala sukuuni la maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiiru mustatir wujuban taqdiiruhu anta. Wayaa kasuulan, midka wehsida badanow, aqbil qaabil calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya. Waa la mid, waa nakira kayru maqsuuda. Yaa kasuulan, yaa xarfu nida, kasuulan munaada mansuubun liannahu nakiratun kayru maqsuuda, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Aqbil ficlu amri mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Saasa leedahay. Calaa maa yanfacuka, calaadaas waa xarf jar, calaa xarfu jarin dheh, maadaas waa isim mawsuulo, waxa weyan ayadaa calaadaa hoos dhigayda. Marka waxaa leedahay maa ism mawsuul mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin bicalaa, calaadaasaa lagu jeri. Calaa xarfu jarin, ma ism mawsuul mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin bicalaa, calaa baa lagu jeri. Aljar walmajruur mutacaliqun biaqbil. Yanfacu ficlun mudaaricun, ficlu mudaaric marfuucun litajarudi min annaasib waljaasimu, calaamatu rafci damatu daahiratu fi akhiri. Yanfacu caynkaasu ficilku ku eegi. Wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa yacuudu calaa ma, maada u laabanaya, damiir mustatirahu maada u laabanaya faacil u ah. Kaafta waa mafcuul bih, walkaafu damiirun muttasilun dheh, mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin mafcuul bih. Jumladaas waxaa la yihahda waljumlatu min alficli walfaacili Laa maxala lahaa min alicraab liannaha silatu mawsuul. Wax hadda oo kitaabkan looga hadla maahan baabkaas, kutubahaas kale oo mulxada iyo insha Allah aan ku arki doonaa. Wa naxwu taas halkaas waxaan uga ogaanay nakira kayru maqsuuda mithaalkeedii. Wuxuu haddana mithaalin mudaafkii: yaa raaqiba almajdi, qofka sharafta doonayow, icmal lahu, u shaqe, fadhi laguma gaareen. Yaa raaqiba almajdi, yaa xarfu nidaa mabniyun cala sukuun laa maxala min alicraab. Raaqiba munaada mansuubun liannahu mudaaf wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirih. Raaqiba mudaaf, almajdi mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirih. Almajdi waa mudaaf ilayhi, yaa ku camal falay? Mudaafka. Raaqibadaasaa ku camal fashay ka horeyda. Waxyaalaha waxay hoos dhig uu ka mid yahay mudaafka. Icmal ficlu amrin mabniyun cala sukuuni la maxala lahu min alicraab wa faacilu damiiru mustatir wujuban taqdiiruhu anta. Lahu allaam xarfu jarin, haadaas oo damiirka ah laamkaasa hoos dhigay, waa hoos dhigan tahay, laakiin hadda waa mabniyo la dhihi maa majruur ee waxaa laleeyahay walhaw damiirun muttasil mabniyun cala dami fi maxali jarin, maxalkuu ka jaray. Jaaru majruurka lahu oo jaarka ah iyo haada majruurka ah waxaa tihi aljaaru walmajruur mutacalliqun biicmal. Wa yaa muxiba rifcati, sarrayn midka jecelow. Muxiba rifcati, muxiba waa mudaaf, sooma jeedid? Waa mucrab marka munaadaha mudaafka. Yaa muxiba rifcati, sarraynta qofka jecelow, thaabir daa'im cala sacyi, shaqada camalka daa'im oo ku sabar. Yaa xarfu nidaain, muxiba mudaaf mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirih. Muxiba mudaaf, arifcati mudaaf ileyh majruur calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirih. Wacala thaabir ficlu amri mabniyun cala sukuuni la maxala lahu min alicraab wa faacilu damiiru mustatir wujuban taqdiiru anta. Cala sacyi, calaa xarfu jarin, asacyi ismu majruur bicala wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirih. Aljaaru walmajruur mutacaliqun bithaabir. Haye, mudaafkii waa garanay, shabiih bilmudaafkii noo mithaali. Naxw yaa raaqiban midka jecelow fi sudadi madaxnimada, laa tadjar, ha caroonin, min alcamali, shaqaha ka caroon. Haddaad madaxnimo rabto war shaqee. Haye, yaa raaqiban, yaa xarfu nidaain, raaqiban munaada mansuub liannahu shabiihun bilmudaaf wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirih. Fi sudadi, fi xarfi jari, asudadi ismu majruur bifi wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirih. Aljaaru walmajruur mutacaliqun biraaqiban, jaar majruurkaasaa ku tacaluqa. Marka sidaasaa loo leeyahay shabiih bilmudaaf, maxaa yeele waxaa gadaal kala xiriira isim waxa weeyaan macnihiisa dhamaystiraya. Laa tadjar, laadan waa naahiyadii ficilka mudaaric jasmi jirtay, laa naahiya ayaa leedahay. Tadjar ficlu mudaaricun majzuumun bila naahiya wa calaamatu jasmi assukuun wa faacilu damiir mustatir wujuban taqdiiru anta. Min alcamali, min xarfu jarin, alcamali ismun majruurun bimin wa calaamatu jari kasratu daahiratun cala aakhiri. Aljaar walmajruur mutacaliqun bitadjar. Wayaa xariisan midka ku dadaalayo cala alkhayri, khayrka, istaqim, toosnow. Fiiri, yaa xariisan midka ku dadaalayo cala alkhayri, khayrka, cala alkhayri jaar majruurkaasa xariisan ku tacalluqaya. Marka waa shabiih bilmudaaf xariisan taas, maxaa yeele waxaa ka dambeeya shay macnaha dhamaystiraya. Oo yaa xariisan midka dadaalayo hadii la yidhaha macnahaba si fiican loo fahmi maa. Muxuu ku dadaalaa? Ma shartuu ku dadaala mise khayr? Calal khayri kan ku dadaalaya. Marka calal khayridu waa shay ka dambeeya oo macnaha dhamaystiraya, marka waa shabiih bilmudaaf. Yaa xariisan, yaa xarfu nidaain mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Waxaa kaloo la yidhahdaa yaa xarfu nidaain maa naaba adcu. Yaadaan waa xarfu nida, wuxuu naa'ib ka yahay adcuu, waxaan u yeerayaa xariisan cala alkhayr, qofka khayrka ku dadaalaya. Adcuu ficilkii ahaa ayay naa'ib ka tahay. Fiiri yaadaas, weligaa masaladaas ogow. Yaa xarfu nidaa maa naaba adcuu a la iska yidhahda. Xariisan munaada mansuubun liannahu shabiihun bilmudaaf, mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Cala alkhayri, calaa xarfi jarin, alkhayr ismun majruurun bicala wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirihi. Aljaaru walmajruur mutacaliqun bixariisan. Istaqim ficlu amrin wa faacilu damiir mustatir wujuban taqdiiruhu anta. Munaadana halkaasuu ku dhammaaday su-aalihiisii. As'ila: maa huwa almunaada? Munaada maxaa la yidhaha luqatan, xagga luqada, wa istilaaxan iyo heshiiska naxwooleyda? Maa hiya, maxay tahay adawaatu nidaa? Xuruufta wax loogu dhawaaqaa maxay tahay? Mathil, u mithaali, likulli adaatin, aalad kasta oo shantii aan soo sheegnay ka mid a, bimithaalin, hal mithaal usoo mithaali. Ilaa kam qismin, meeqa qaybooduu yanqasim lmunaada, munaaduhu u qaybsamaa? Maa huwa almufradu? Mufrad maxaa la yidhaha? Wa mathilu, mithaali, lahu, mufradka, bimithaalayni, laba mithaal, mukhtalifayn oo iskhilaafsan. Maa hiya nakiratu? Nakira maxay tahay almaqsuudatu loo qastayo? Maca tamthiili, mithaalin waa inaad kusoo dartaa weliba. Maa huwa shabiih bilmudaaf? Muxuu yahay? Ilaa kam nawcin, meeqa noocuu yatanawacu u qaybsamay ashabiih bilmudaaf? Maca tamthiili, adoo u mithaalina, likulli nawcin, nooc kastaba. Maa xukmu lmunaadaa? Munaadaha xukunkiis muxuu yahay? Munaadaha almufradi ee mufradka.
Maa xukmu lmunaadaa? Munaadaha xukunkiisu muxuu yahay? Munaadaha almudaafi ee mudaafka. Mathil u mithaali likulli nawcin, nooc kastoo min anwaaci lmunaadaa ka mid ah, alkhamsati oo shanta ah, bimithaaleyni, mid kasta laba mithaal usoo mithaali. Wa acrib waaxidan, mid icraab oo minhuma labada mithaal ka mid ah. Almafcuulu lahu, haadaa maxaluh. Munaada waa noo dhammaaday. Halkan waxaan ka gelaynaa isim la yidhaha mafcuulu lahu oo asmaada la nasbiyo ka mid ah. Almafcuulu lahu aa la yidhahdaa asmaada la nasbiyo la kordhigu ka mid yahi. Almafcuulu lahu, mafcuulu lahu hada maxaluh. Qaala wuxuu yihi Ibnu Ajrumi: baabu lmafcuuli min ajlihi, mafcuulu min ajlihiga baabkiisa. Hala yaabin, mafcuulu lahu iyo mafcuulu min ajlihi saddex magaco isimkaanu leeyahy. Mafcuulu lahu asagaa la yidhaah, mafcuulu min ajlihi asagaa la yidhaah, magacyadiisay ka mid tahay. Mafcuulu liajlihi asagaa la yidhaha, magacyadiisay ka mid tahay. Mafcuulu lahu, mafcuulu min ajlihi, mafcuulu liajlihi. Haddaba isimkan dhegayso. Wuxuu ku yidhi: wahuwa mafcuulu lahu alismu, ism weeye, isimkaasoo almansuubu la kordhigay, alladii isimkaasoo yudkaru la sheegayo bayaanan liajli bayaanin, caddayn daraaddeed, lisababi wuquuci lficli, ficilka dhicidiisa sababteeda la caddaynayo. Wuxuu ku leeyahay mafcuulu liajlihi huwa alismu, waa ism. Maxaad ogaatay? Xaraf iyo ficilo, xaraf iyo ficil waxa weye midkoodna ma noqdo mafcuulu min ajlihi, ma noqdo ee waa isim, wax kale ma banaano. Isimkaas ama sariix ha ahaado ama mid mu'awal ha ahaado, waa isim. Isimkaasoo almansuubu la kordhigay. Isim marfuucu ma noqdo mafcuulu min ajlihi, laakiin waa arki doonaa ism majruuru inuu noqdo mafcuul min ajlihi. Haye, alladii isimkaasoo yudkaru la sheego bayaanan liajli bayaanin, caddayn daraaddeed, lisababi wuquuci lficli, ficilka dhicidiisa sababteeda la caddaynayo. Isimkan sababta loo sheegaa waxay tahay ficilka ka horeeya sababta u dhacay in la sheego, in la caddeeyo. Fiiri, saddex arrimooduu kuugu tilmaamay. Fiiri, koo waxa weya waa ismu ku yidhi, labo waa mansuub, saddex tanaa usii fiican weliba oo aad wax loogu fahmaa waxay tahay mafcuulu liajlihiga waxa asaga dhanba loo sheegaa ficil ka horreeyey sababta u dhacay. Horta ficilkaanu sababta u dhacay maxay tahay in la caddeeyaa la rabaa, saasaa loo sheegaa. Marka asaga la sheegaa la fahmaa ficilka ka horreeya sababta u dhacay. Mithaal, naxwu qawlika, waa hadalkaaga oo kale aad tidhaahdo: qaama Zaydun, Zaydaa istaagay, ijlaalan liajli ijlaalin, weynayn daraaddeed, licamrin uu weyneynayo. Fiiri hadda maxalushaahidku waa ijlaalan, taas wey mafcuulu liajlihigi. Ijlaalantan waa ism horta ko, waana mansuuba, waa kor dhiganta. Labo, waxaa intaasoo dhan kasii caddaan badan tan saddexaad oo ah ijlaalantan waxaa loo sheegay in la caddeeyo qiyaamka. Qaama Zaydu soo lama dhihin, Zayda istaagay, istaagidda sababtay u dhacday, sababtay u dhacday in la caddeeyo. Saas darteeda waxaa la dhaha calaamada ugu caansan oo lagu yaqaan mafcuulu min ajlihi lima ayuu jawaab u noqon karaa. Bal waxaa tidhaa hadda: qaama Zaydu soo maahan, lima qaama, muxuu istaagay? Ficilkan sababta loo sameeyey maxay tahay? Ijlaalan, weynayn darteed uu istaagay, licamrin uu weyneynay. Waa kaasa. Marka ayada dhan ba mafcuulu min ajli calaamada lagu yaqaano caanka waxay tahay lima ayuu jawaab u noqdaa. Icraab: qaama ficlun maadin mabniun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Zaydun faacil qaama marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirih. Ijlaalan mafcuulu min ajli mansuub, calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirih. Licamrin allahmu xarfu jarin, camrin ismun majruurun bilaami wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirih. Aljaaru walmajruuru mutacaliqun biijlaalan. Alwaawu faariqatun bayna Camrin wa Cumara fi xaalatay rafci waljari, ama fi xaalati nasbin fala iltibaasa baynahuma. Mithaal kale: waqasadtuka, adaan iyahow kuu soo qastay uu yidhi. Fiiri, qasada wey ficilkii. Qasadtuka, adaan kuu soo qastay. Maxaad iigu soo qastay? Lima qasatani dhe, bal lima geli. Lima qasatani, maxaad iigu soo qasaday? Ibtiqaa'a macruufika, wanaagaagaan doonayay inaad ixsaan ii samayda, wax isiido, saasaan kuugu imi. Hadda ibtiqaa'a weeye maxalshaahidka, ibtiqaa'a macruufika. Ibtiqaa'adaasu isim weeye koo, waana nasbisan tahay labo. Calaamadda intaas kasii caddaanta badan waxay tahay waxaa loo sheegay ibtiqaa'adan in la caddeeyo ficilkan ka horeeyo qasdiga ah sababta u dhacay. Sababto ah, bal waxaa tidhaa lima ka hormare, waxaa tidhaa lima qasatani, maxaad iigu soo qasato, iisoo doonto? Qasadkii u caddayna wuxuu yidhi ibtiqaa'a macruufika, wanaagaagaan doonay inaad wax isiido. Khalaas, waa mafcuulu min ajli. Marka qasadtu ficlun wa faacilun walkaafu mafcuulu bihi weeye.
Ibtiqaa'a mafcuulu min ajli mansuub, calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhiri. Ibtiqaa'a mudaaf, macruufi mudaafu ilayhi wey. Mudaaf ilayhiga ibtiqaa'daas oo mudaafka aha hoos dhigayda. Mudaaf ilayhi haddaad aragto, mudaafkaa hoos dhigay. Ibtiqaa'a mudaaf, macruufi mudaaf ilayhi majruur, calaamatu jari kasratun daahiratun cala akhirihi. Macruufi mudaaf, walkaafuna waa mudaaf ilayhi ogow, laakiin waa nagi dheeray jira oo dhihi jiray macruufi mudaaf walkaafu damiiru muttasil, waa damiir caamilkiisii la xiriira, mabniyun cala alfatxi fi maxali jari mudaaf ilayh. Marka laba mithaalu ku mithaaliyey. Mithaal fiiri, ijlaalan waxa weeyaan waa isimkii mafcuul min ajlihiga ahaa oon alna ku jirin idaafaysnayna. Marna wuxuu kuu mithaaliyey isimkii mafcuulu min ajlihiga ahaa oo idaafaysan. Hal miduu ka tegay, waa isimkii mafcuulu min ajlihiga ahaa oo alu ku jirto. Waana saddexdaasba: mid alu ku jirto, mid idaafaysan, midaan alna ku jirin idaafaysnayn. Saddexdaasuu noqda. Sharxa noo keeni doona insha Allah. Wa aquulu, waxaan leeyahay uri Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid: almafcuulu min ajlihi. Wa yaquulu, waxaa kaloo la yidhaahdaa almafcuulu liajlihi, waxaa kaloo la yidhaahdaa walmafcuulu lahu. Huwa mafcuulu min ajlihigu fi istilaaxi nuxaad, naxwooleyda heshiiskooda, cibaaratun ka warramid weeye, can alismi, isim laga warramo, isimkaasoo almansuubi la kordhigay, alladii isimkaasoo yudkaru la sheegayo bayaanan liajli bayaanin, caddayn daraaddeed, lisababi wuquuci lficli, ficilka sababtu u dhacay la caddaynayo. Waa isim ko, waa mansuub labo, wuxuuna loo sheegay asaga dhan in la caddeeyo ficilka ka horreeya sababtu u dhacay. Wa qowlunaa alismu markaan leenahay yashmalu, wuxuu kulminaa asariixa, isim iska cad, iyo walmu'awala bihi, wax ism lagu awilayo oo macnaha ficil mudaarico aan lagu nasbiyo kale, ila masdera laga soo dhalaalin isma lagu fasirin. Walaa budda, shuruudu leey marka isimkan mafcuul min ajliga, shuruudiyu kuu sheegin shaarix. Walaa budda, waa lagama maarmaan, fi lismi, isimka, aladii isimka yaqacu dhacaya mafcuulan lahu, min an yajtamica, inuu ku kulmo, fiihi isimkaas dhexdiisa, khamsatu umuurin, shan arrimood inay ku kulmaan waa laga maarmaan. Shan shardiyuu leeyay. Alawalu, kan ugu horeeya, an yakuuna masderan, waa inuu masder yahay, wax kale ma noqon karo. Mafcuulu min ajligu waa masder ko. Wathani, ka labaad, an yakuuna, waa inuu yahay qalbiyan, wax qalbiga ku tacalluqa, ee wax gacan iyo lug iyo carab iyo ku tacalluqa mafcuulu min ajli ma noqdo. Isagaa kuu fasira, wuxuu ku yidhi: wa macnaa kownihi, ahaanshadiisa macnaheeda waxa weye qalbiyan uu ahaanayo, allaa yakuuna, waa inuusan ahayn, daalan mid tusaya, calaa camalin, shaqo, min acmaali jawaarix, jawaarixda acmaashooda ka mid a, keliyadii gacantoo kale, walisaani, carabkaoo kale, kaasoo kale waa inuusan mithlu qiraa'atan ma dhihi kartid, wa darban, garaacid ma dhihi kartid. Maxaa yeelay qiraa'a waxa wax laga akriya carabka, garaacidda gacanta wax laga garaaca ama lugta. Marka kuwaasu mafcuulu min ajli ma noqon karaan. Mafcuulu min ajligu qalbigu ku tacalluqa. Waa laba shardi. Shardiga saddexaad, wathaalithu, kan saddexaad, an yakuuna, waa inuu yahay cilatan, cilo, limaa qabla, waxa ka horeeya. Waxa ka horeeya waa inuu sababta keentaybaya. Ha, mafcuulu min ajlihigaanu ficilka ka horeeya sababtii keentay wey. Ha, cilada waa saas. Saddex. Waraabic, an yakuuna, waa inuu yahay mutaxidan, mid la midooba, maca caamilihi, caamilkiisa, fi lwaqti, xagga waqtiga. Waqtiga uu dhacay masderkan oo mafcuulu min ajlihiga iyo ficilka ka horeeya waqtigu dhacay isku waqti waa inay tahay. Afar. Walkhaamis, midka shanaad, an yataxida, waa inay midoobaan, an yataxida, waa inuu la midoobo dhe mafcuulu min ajlihigu maca caamilihi, caamilkiisa, filfaacili, xagga faacilka. Oo waxaa la rabaa, fiiri, mafcuulu min ajlihiga faacilkiisa waa masder, masderkuna faacilu qaataa. Mafcuulu min ajlihiga faacilka sameeyey iyo ficilka ka horeeya faacilka sameeyey isku mid inay yihiin aan rabaa. Mithaalka aad noogu caddaa doonta insha Allah. Wa mithaalulismi, isimkii mithaalkiisii, isimkii almujtamici kulansaday lihaadihi shuruudi, shuruudan, ta'diiban wey, ta'diiban wey, min qowlika, qowlkaaga xaggiisa xaalu ka ahaaday: darabtu, waan garaacay, ibnii, wiilkaygii, ta'diiban liajli ta'diibin, edbin daraaddeed. Fiiri, ta'diiban isim weeye ko, waana nasbisan tahay labo, waxayna noo caddaynaa ficilka ka horeyda oo garaacidda sababta keentay. Sababta keentay waxa weye, cillada keentay, qalbigu wuxuu ka jeclada aabuhu caruurku edab inuu u yeesho, edbinaa keentay. Khalaas, waxaad tidhahdaa darabtu ficlun wa faacilun, ibni waa mafcuul bih, waxa weye waa ism ya mutakalim la xiriirto. Ibni mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbi fatxatu muqadaratun calaa maa qabla ya lmutakalimi, manaca min duhuriha ishtiqaal maxali bixarakati lmunaasaba. Ibni mudaaf, ya lmutakalim mudaaf ilayhi, mabniyan cala sukuni fi maxali jar. Ta'diiban mafcuulu mutlaq, ta'diiban mafcuulu min ajlihi mansuub, calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhirihi. Waxaa leedahay marka fiiri haddeer shantii shardi ka fiiri, isagaa shaarixu kuu sheegaya. Wuxuu ku yidhi: Fa inahu ta'diibantu horta masdar weeye. Adaba waa edbiye, yu'adibu waa edbinaa, ta'diiban edbin horta waa masdar ko. Wa huwa qalbiyun, waana qalbi wax loo nisbeeyey, oo qofku halkuu ka jeclaana carruurku inuu edab yeesho waa qalbiga. Laba taasna waad haydaa. Liannahu ta'diibka meesha laga jeclaada laysa min acmaali jawaarixi, jawaarixda xibnaheeda, jawaarixda acmaasheeda ka mid a. Midda kale, wahuwa ta'diibku cilatun cilo wey lidarbi garaacidda, sababta garaacidda keenta waa edbinta. Haye, wa huwa ta'diibku muttaxidun waa la midoobay maca darabtu fi zamaan, xagga waqtiga, oo waqtiga uu wax garaacayay iyo edbintu waaba isku midba, oo nabarka uu ku dhifaayo bara edab inuu ku yeesho waa isku waqti. Wa fil faacil, faacilkana waa iskaga mid, oo qofka wax edbiyey iyo midka wax garaa waa isku mid. Ayda noqoshay shantii shardi waa laga helay. Wa kullu ismin isim kasta isimkoo istawfaa oofsada haadihi shuruuda shuruudan, yajuusu fiihi waxaa ku bannaan amraani laba arrimood: annasbu inaad kor dhigto iyo waljaru inaad hoos dhigto. Mafcuulu min ajli in wax lagu nasbiya waajib ma noqoto marnaba, ee waxa weye inaad kor dhigtaana waa kuu banaantay oo mafcuulu min ajli aad ku nasbido, inaad hoos dhigtaana waa kugu banaantay. Laakiin markaad hoos dhigaydo xaraf walba kuma hoos dhigi kartid, xuruuf gaar ahaad ku hoos dhigin. Wuxuu ku yidhi bixarfin xarafaad ku hoos dhigin, xarafkoo min xuruufiljari xuruufta wax hoos dhigta ka mid a, xarafkaasoo addaali tusaya cala tacliili wax cilayn, ka laami sida laamaad ku hoos dhigin, ama min ayaad ku hoos dhigin, ama fii aad ku hoos dhigin, ama ba aad ku hoos dhigin, xuruuftaas cilada keenta ayaad ku hoos dhigin. Haddeer isimka mafcuul min ajliga intuu u qaybsamuu kuu sheegi. Waclam ogow ana lilismi isimkii waxaa u sugnaaday alladii isimka yaqacu dhacaya mafcuulan liajlihi halaatha xaalaatin, saddex xaaluu leeyahy. Alulaa xaaladda ugu horeyda an yakuuna waa inuu yahay muqtarinan mid lala xiriiriyo bial, inuu al ku jirto ko. Athaaniyatu tan labaad an yakuuna inuu yahay mudaafan, labo oon al ku jirin. Athaalithatu midda saddexayda an yakuuna waa inuu yahay mujaradan mid laga dhartiray min al iyo walidaafati labadaba. Saddexdaas xaaluu leeyahy, xukunkooduna waa sidaan. Wa fii jamiici alxaalaati saddexda xaalaba dhammaantood yajuusu fiihi waxaa ku bannaan annasbu kordhig oo mafcuul min ajli lagu kordhigo iyo waljaru hoos dhig bixarfi ljari lagu hoos dhigo. Ilaa laakini annahu shaniye qad yatarajaxu inuu raajix noqdaa la arkaa axadul wajhayni labada wej midkood. Horta saddexda goor maraysan ku banaanay ma jirto inaad nasbido iyo inaad hoos dhigto, laakiin mid kamidoo wej kamidu inuu raajix noqdaa dhici karta. Waqad yastawiyaani inay sinaanaadaanna waa dhici kartaa filjawaasi banaanaashada inay ku sinaanaadaan oo isku mid noqdaan. Fa in kaana hadduu noqdo marka muqtarinan bial, fiiri, fa in kaana mafcuulu min ajliga hadduu noqdo muqtarinan mid la xiriira bial, haddii alu ku jirto, fal akharu sida badan fiihi mafcuulu min ajliga ku badan an yujara waa in lagu jaro bixarfin xaraf, an yujara waa in lagu jaro bixarfi jarin xarfu jar, ya xarfu jarkaasoo daalin kutusay cala tacliil. Mar haddii alu ku jirto in la jaraa badan. Naxwu darabtu waan garaacay ibni wiilkaygii lita'diibi edbin darteedan u garaacay, laamtaas lagu hoos dhigay. Wa yaqilu waxaa yar nasbuhu in la kordhigo, oo waxaad dhihi kartaa darabtu waan garaacay ibni ata'diiba, labadaba kuu banaanta. Wa in kaana hadduu yahay mafcuulu min ajligii mudaafan jaasa waxaa banaan jawaasan banaanaasho mutasaawiyan isla eg. Jaaza waxaa banaan jawaasan banaanaasho mutasaawiyan isla eg an yujara in lagu hoos dhigo bilxarfi xaraf iyo wa an yunsaba in la kordhigo, labadu waa banaantay. Naxwu zurtuka waa ku soo booqday maxabata adabika edabtaada jacayl aan jecelahay. Hadda mafcuulu min ajlihigii waa maxabatadaas, waa idaafaysanto, adabiya u idaafaysanta. Saan sidaan inaad ku nasbidaa waa kuu banaanta. Waxaa lamida o amase waxaad leedahay zurtuka waa ku soo booqday limaxabati adabika, edabtaada jacayl aan jecelahay, oo laamaad ku jeri, labadoodu waa isku mid. Wa in kaana hadduu yahay mafcuulu min ajlihigii mujaradan mid laga dhartiray min al iyo wa min alidaafati labadaba, fal akharu sida badan fiihi mafcuulu min ajliga ku badan an yunsaba waa in la kordhigo. Naxwu qumtu waan istaagay ijlaalan weynayn daraaddeed lil ustaadi macallinka aan u istaagayo. Fiir hadeer ijlaalan alna kuma jirto, waxa weeyaan lamana idaafayn, in la nasbiyaa badan. Wa yaqilu waxaa yar laakiin banaan jaruhu in lahoos dhigo bilxarfi. Meeshaan laakiin mulaaxadaa ku jirta, wax badanuu nagu soo ceshay hebela loo istaaga. Weliba mithaalkan hadda uu keeno yidhi qumtu ijlaalan lilustaadi, arrin jirta weeyaan oo badanaaba macalimiinta sunnada nabiga aan garanayn ama iyagoo garanaya inaan ku camal falaan aan u diyaarka ahayn oo ka madaxa adag ayaa ardada waxay ku tarbiyeeyaan iskoolaadka inay u istaagaan. Waa arrin ayaan darraah aad u nasiib darra ahoo dhacda. Arrintaas markaa haddaan waxayar baraarujinno, weliba waxaa alxamdulilah waxaa kitaabkan Wadaadka tacliiqaadka saaray Xulalu Dahabiyaha la yidhaahdana si fiican u baraarujiyey. Haddaan baraarujinana waxa weeye, macallinku hadduu jeclaado ama qof kastoo jeclaada dadku inay u istaagaan, arrintaas waa dembi weyn oo kabaa'ira oo xaaraan. Masaladaas ogow. Waxaa soo asaga marka waa inuu iska daayo, ardagana xaaraan wey inuu ka yeelo, sababtoo a laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Wax allihii cirkii dhulka abuuray qofkaan abuurtay lagu caasinayo makhluuqa laguma adeeco. Allihii ku abuuray wax aad ku caasayda makhluuq lagama yeelo. Qofkaana ha ugu kaalmaynoo sida Ilaahba yidhi waxa weya walaa tacaawanuu cala alism walcudwaani, ha iskugu kaalmaynina dembi iyo xadgudub. Marka waa dembi iyo xadgudub ardaga inuu ugu kaalmeeya uma banaana oo uu istaago. Waana in qof walba iyo waalid walbaba carruurtiisa u sheego. Macallinkana waa ka xaaraan, qofka jeclaadana waa dembi weyn oo kabaa'iran dadku u istaagaan. Waxaana maqashiinaynaa xadiiska Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan uu wariyey, oo nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axaba an yatamahala lahu rijaalu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii jeclaada in raggu u istaagaan, in loo istaago qofka jeclaada, naartuu boos ku leeyahay, ha u diyaargaroob. Xadiidkaasna waxaa wariyey waxa weye Imaam Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi iyo keyrkood, waana xadiis saxiixa. Sheekh Naasiruddiin Albani iyo culamo kaleba way saxiixiyeen. Waxaadna ka fiirin kartaa Silsilatu Axaadiisi Saxiixa, waxa weya raqamka 357. Kutubihii kale oon kuusoo sheegana ka fiiri. Wallahu aclam uu yidhi shiiku markuu halkaas mareeyey. Marka su-aaliyaa dhiman as'ila: ma huwa mafcuulu liajlih? Mafcuul liajli maxaa la yidhahdaa? Ma ladii kii muxuu yahay yushtaradu loo shardiyo filismi isimka alladii isimka yaqacu dhacaya mafcuulan liajlihi? Kam xaala, meeqa xaala usugnaatay lilismi isimka alwaaqici dhacay mafcuulan lahu? Maa xukmu lmafcuulu lahu? Mafcuulu lahu xukunkiis muxuu yahay? Mafcuulu lahuga almuqtarini uu la xiriirto bial iyo walmudaafi kan la idaafeeyeyba. Mathil mithaali bihalaathati amsila, saddex mithaal lilmafcuuli liajlihi, mafcuul liajlihiga saddex mithaal u mithaali, bishardi an yakuuna lawalu kan hore waa inuu yahay muqtarinan mid la xiriira bial, wathani midka labaadna mudaafan waa inuu yahay, wathaalithu midka saddexaadna mujaradan waa inuu yahay mid laga dhartiray min al walidaafa. Wa acrib icraab kula waaxidin oo minhaa ka mid a. Wa bayin caddee fii kulli mithaalin mithaal kasta maa yajuusu fiihi waxa ku banaan oo min alwujuuhi. Wa bayin caddee dheh fii kulli mithaalin mithaal kasta maa yajuusu waxa ku banaan fiihi oo min alwujuuhi ah, maca bayaanil arjaxi midka raajixsan adoo sheegaya, in kaana hadday kala raajixsan yihiin wey. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.